Masaajidkan waa Dulkhayr oo ku yaalla magaalada Hargeysa ayaa maanta la dumiyey, waxaana masaajidkan dhisay, Allaha u naxariistee, 16 sanno ka hor marxuumad Caasha Cabdi Kooshin. Guddida dibudhiska masjidkan waa Dulkhayr oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani.
Taagan guddidii dibudhiska masaajidka Waadul Khayr, xubnihii intii ugu badnayd, inta kalena shaqa ay ku maqan yihiin. Waxaan halkan ku bayaaminaynaa in dhismihii masaajidku uu bilaabmay oo masaajidkii maanta la dumiyo, cagaftii la geliyey. Waxaannu ka codsanaynaa dadka islaamka ee muslimiinta meel kastoy joogaan in masaajidkaas oo dhulku ku fadhiya uu ballaadhan yahay oo 24 mitir iyo 36 mitir, oo la doonaya in xaafadda loo ballaadhiyo oo loo wanaajiyo, oo wakhti badana masaajidkaasi dayacnaa, in laga soo qayb galo xaafadda oona lala dhiso masaajidka. Waxaannu haynaa, waa la sheegay, hadday tahay jaajuurka, hadday tahay shubka, hadday tahay biraha, waa la sheegay. Waxa qarashaannu haynana waa 25% baannu haynaa. Waxaannu ka codsanaynaa dadka islaamka inay nala soo dhisaan masaajidka. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Ilahay waxaannu ka baryaynaa inuu camalkeenna mid khaalisa ka dhigo oo Ilaahay inoo sakhiro.
Gaarsiiye maanta inaynu bilowno hawshii ugu horraysay masaajidka. Walaalayaal, waxa weeyaan halkan wuxun baan ka diray anigu baaq. Masaajidka hawshiisa waa taa bilaabantay. Hawsha masaajidkuna way badantay, waana laba dabaq. Dadka muslimiintaa meel kastoo dadka codkaygani soo gaadho, guda iyo debed, dadka muslimiintaa, Soomaali iyo cid ka baxsanba, meel kastuu codkaygani ku dhaco, waxaanu ka codsanaynaa inay masaajidkaa nala dhisaan. Masaajidkan waa masaajid weyn oo ku yaalla xaafad, xaafaddaasina aanay awoodin inay wada dhisto. Markaa dadka muslimiintaa baaqaan u diraynaa waxa weeyaan inay nagala qayb qaataan dhismaha masaajidkaa aanu bilownay maanta. Waa taa cagafti ku jirta. Qof kastoo muxsina oo codkaygani soo gaadha ha nagala qayb qaato dhisidda masaajidka. Masaajidkan oo inoo bilowday Caashe Cabdi Kooshin, oo ay bilowgii lahayd, oo ay xaafadda noo dhistay, oo marxuumaddaasoo dhimatay oo aannu u ducaynayno, oonu mar kastana u ducaynayno, imankana u ducaynayno inuu jannata fardowsa Ilaahay ka waraabiyo, tacabka ay noo dhigtayna Ilaahay miisaanka xasanaadka uu ugu daro. Masaajidkaasoo la dhisay 10 sano ka hor, masaajidkaasoo aannu imankana masaajidkii un baannu dibuhabayn ku samaynaynaa. Dibuhabayn baa lagu samaynaya masaajidkii, dib baa loo dhisayaa, waayo masaajidkaa u baahday, wuu dumay, daralluu dumay, farsamo ahaan buu u dumay. Marka waxa weeyaan masaajidkii un baannu dib u dhisaynaa. Markaa masaajid islaantaana waa u ducaynaynaa, jannadii fardowsa Allaha ka waraabiyo.
Maanaan dumin, waxaa daruuri noqotay markii guddidii iyo waxgaradkii culimmadii markaaynu aragnay inay markaa laga maarmaan tahay masaajidka hawsha, sidaasaa lagu bilaabay. Markaa walaalayaal, waxaynu ka codsanaynaa dhammaan dadka muslimiinta ah, gudayo dibadba, dadka Ilaahay wax siiyey, inay markaa ka qayb galaan dibudhiska masaajidka, inay ka qayb galaan. Adduunka loo hayaana aad iyo aad buu u kooban yahay. Masaajidkana sidaannu doonayno waxaa la doonaya laga dhigo laba dabaq in laga dhigo ayaannu jecelnahay haddii Ilaahay idmo. Marka insha Allahu tacaalaa sadaqada waxaa ugu wanaagsan ka aad gashto markaa beytka Ilaahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa kale qofka man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay isagana mid la mida ayuu jannada uga dhisaa. Markaa dadka muslimiinta ah, rag iyo dumarba, waxaan ugu baaqaynaa hawshaa ballaadhan ee maanta aannu bilowna aad arkaysaan ee dumintii in maanta la bilaabay, in ay markaa nagala qayb galaan. Akoommada masaajidkana waa diyaar, hadday noqoto Dahabshiil, hadday noqoto Salaam Banki, insha Allahu shaashadaha ayaad ka arki doontaan, Saadii iyo Dahabtii, waxaasoo dhan insha Allahu tacaala shaashadaad ka daawan doontaan. Markaa dadka muslimiinta ah, qof walowba inta awooddaada ee karaankaaga ah kaga qaybgal. Waa fursad runtii aad iyo aad u qaaliya maanta inaad fursad u hesho masaajid Ilaah aad wax ku darsato. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan dadka muslimiinta mar labaad ka codsanay inay nala dhisaan beytka Ilaahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.